Waa ka mahad celinaynaa soo raadinta iyo uyeeridda iyo in la dareensiiyo in aan maaragtay aan qeyb ka nahay ama aan mudan nahay in waxa jira naloo sheego. Jazaaka Allah khayr. Intaas kadib waxaan kaloo runtii bogaadinaynaa, hadda dee marka koowaadoo aan ku dhegeysto maaha, madaxweyne waa dhegeysanay. Kolba aniga qiyaastayda aan faham fiican saan isleeyahay baa noo muuqda oo ku saabsan mushkilooyinka dalka waxa ay yihiin iyo siday u kala horeyn karaan. Xoogaa fahm aan isleenahay allele waa macquul ayaa noo muuqda. Waxaan kula bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa hortabinta ama mudnaanta amniga la siiyey oo ayada la yidhi maaragtay waxa ka horeeya ma jiraan. Runta ayadana muwafaq weeye.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay wanaagga in la isla qaadaa fiican. Bulshada way kula qaadi doontaa, culimaduna way kula qaadaysaa. Marka ugu horreyso, alrajul munaasib lilmakaani munaasib. Dadka waxaa kusoo xulataan, inkastoo ay dhib badan tahay oo saad sheegtaba heshiis ay ku xiran tahay oo bulshadii qofba ay iyo siyaasiyiintii wax danaynayaan, bal intii tabartiin ah dadka xilka loo dhiibaa inay noqdaan dad kafaa'o leh, ammaano qaadi kara, ilaah horna ku xiran, dadnimo iyo daljacaylna ka muuqato, dalkan wax kusoo kordhi karo. Oo adiga dadka aad xulanayso marka ugu horeysaba aad inaad ku xulataan qofkan aqoontiisu maxay laag tahay, ammaanadiisu maxay laag tahay, awoodda uu ammaanada ku fuli karo oo kartida uu leeyahay se maxay la eg tahay. Dhexdiinana inaad aadna iskhilaafino bulshadii jirisay rabtaa me dad iskhilaafsan looma keeni karo.